Laba xidigle Cabdiqani Cabdulaahi ayaa sheegay falkii lagu dilay marxuum Tahliil Jimcaale laguna dhaawacay haweeney kale uu ku eedeeyey in ay ka dambeeyeen gaari ka tirsan ururka 60aad ee ciidanka madaxtooyada Soomaaliya. Sarkaalkan uu warbaahinta la hadlay ayaa carabka ku adkeeyey in dhaawaca iminka iyo sidoo kale marxuumkii ee ku dhintay shilka gaari uu ahaa gaari ciidanka 60aad ee madaxtooyada Soomaaliya ay wateen. Haajir Cabdulqaadir Nuur ayaa qodobkaasi noo dhammaystiraya.
Shir jaraa'id oo ay ku qabteen madaxtooyada Soomaaliya saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka ayaa waxa ay uga hadleen shil 23-kii bishan ka dhacay ilinka madaxtooyada Soomaaliya, kadib markii gawaarida gaashaaman ee madaxtooyada ay jeereen laba ruux oo uu mid u geeriyooday dhaawacii ka soo gaaray shilkaasi. Laba xidigle Cabdiqani Cabdulaahi oo marka uu shilkaasi dhacay loo xil saaray baaritaankaasi ayaa beeniyey in gawaarida madaxweynaha ayan geysan shilkaasi, balse ay geysteen gaari ka tirsanaa ururka 60aad ee ilaalada madaxtooyada Soomaaliya.
Gaadiidka madaxtooyadu waxay kala yihiin gaadiidka u khaaska ah madaxweynaha iyo gaadiidka ururka ah oo ciidanka oo guud oo ilaalada ka tirsan. Gaarigaasi ma ahayn baabuurta madaxweynaha horta u khaaska ah awel. Wuxuu ahaa gaari miinabaar ah oo ururka. Shilkaa markii uu dhacay waxay ahayd 23-kii bishii Abriil bay ahayd. Taliyaha madaxtooyadu shilku markuu dhacay si emergency ah buu ii soo wacay, wuxuuna ii xil saaray inaan labadaa qof oo dhaawaca ah aan geeyo isbitaalka.
Madaxa howlgelinta guutada 60aad ee ciidanka xoogga dalka Gaashaanle Dhexe Cumar Cabdiraxmaan ayaa sheegay in gacanta lagu hayo sargaalkii shilkaasi geystay oo lagu magacaabo Cabdishakuur Mursal Maxamed, waxaana uu mari doonaa buu yiri sharciga.
Sargaalkii geystay falkaas oo lagu magacaabo Cabdishakuur Mursal Maxamed gacanta inuu ku jiraa. Mar alaale markii uu dhaawaca u dhacayna tilaaba laga qaaday, waa xiran yahay. Wixii ku saabsan sharciga iyo nidaamka dowladnimada mari doona hadduu Ilaahay idmo. Waxaan aad uga xumahay in walax aan jirin dadka ay buunbuuniyaan baabuurka uu ninka uu ku dhintay Tahliil Allah u naxariistay ma ahayn baabuurka madaxweynaha. Kadibna tilaaba laga qaaday ninkii sargaalka arrintaas geystay. Gaariga shil uu ahay, wax uu talagala ma ahayn.
Laba xidigle Cabdiqani Cabdulaahi ayaa mar kale sheegaya in dhaawac haweeneydaasi ay soo hagaagayso, xaaladeeda caafimaadna gacanta ay ku hayso buu yidhi madaxtooyada Soomaaliya.
Taliyaha madaxtooyadu shilku markuu dhacay si emergency ah buu ii soo wacay, wuxuuna ii xil saaray inaan labadaa qof oo dhaawaca ah aan geeyo isbitaalka. Isla markiiba waan qaadnay dadkaas, waxaan geeyey isbitaalka Digfeer. Waxaa dhintay Allah u naxariistee Tahliil Jamcaale Hubane. Ilaa iyo subaxii dambe aaskiisii markii la aadayey ilaa xilliga ay dhaawacmeen waxaan si toosa ula soconnay aniga oo la ii xilsaaray iyo saraakiisha iga sarraysaaba dadka xaaladooda caafimaad. Tahliilna Allah u naxariisto, gabadhiina way fiican tahay. Ilaa haddeerna xaaladdeeda waxaa gacanta ku haya madaxtooyada gacanta ku haysa caafimaad.
Marxuumka geeriyooday ayaa lagu magacaabi jiray Tahliil Jimcaale Hubane, waxaana uu ka tirsanaa shaqaalaha wasaaradda warfaafinta Soomaaliya. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa hore tacsi ugu diray eelada marxuumkaasi, waxaana uu la kulmay eelada iyo qoyskii oo uu ka baxay marxuumkaasi. Xaajir Cabdiqaadir Nuur, warbaahinta SBC, magaalada Muqdisho.